بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وإمامنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وقال الله جل وعلا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعض بعضا. وقال عليه الصلاة والسلام: من كان في حاجة أخيه كان له في حاجته، أو كما قال حبيبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Waxaan halkan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayaa in aanu ku kulannay iyada oo aanu ka koobannahay culimo iyo odayaashii, maxaa yidhaahday, reerka, xildhibaankii iyo ganacsatadii iyo mahuraankii reerka ay ka soo jeedaan dadka xanuunsanaya ee dhimirka, xanuunka dhimirku ku wada dhacay ee tabaalaysan ee isku wada faamiliga oo dad, maxaa yidhaahday, badan ah oo guri ay markaa isu xilqaameen xigaalkoodii, odaygoodii iyo xildhibaankoodii iyo caaqilkoodii iyo culimmadooduba ay isu xilqaameen, isla markaana guri loo dhisay. Gurigaasoo markaa insha Allahu tacaala maanta furitaankiisii maanta aan isugu nimi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida aayadda Qur'aanka wuxuu leeyahay arrin loo kulmo khayr, arrimaha badankooda loo kulmaya khayr kuma jiro. Meel kulan Ilaahay laysku maaragtay wanaag laysku farayo, xume layskaga reebayo, ama sadaqa loogu, maxaa yidhaahdaa, cid sadaqa loogu, maxaa abaabulayo, ama dadka dhexdooda lagu islaaxinayo mooyaane, qofka caynkaa sameeya isagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wejigiisa keliya raadinayana, Ilaahay wuxuu yidhi magacaabi maayo, wax weyn, ajar weyn baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeer damba sii doonaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana fii xaajati akhiihi, qofka walaalkii dantiisa iyo baahidiisa iyo xaajadiisa ku jira ee ka shaqaynaya, ka howlgala, kaana allaahu fii xaajatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaanaya xaajadiisa qofkaa, isagana xaajadiisa iyo dantiisa ayuu Ilaahay ku jiraa. Bal ka waran, Ilaahay baa ku jira leeyahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaasi muhiimka ah baan isku nimi iyo furitaankii. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamuud Jaamac insha Allahu taala, shirkaddii guriga dhistay ee gacanta ku haysay ee maxay gacan ku haynta marka iyagu lahaa. Insha Allahu tacaala Maxamuud baan kusoo dhoweynaya insha Allahu tacaala, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa odayaasha iyo xildhibaanka iyo odayaasha iyo waxa ganacsatada, culimada iyo qolada Horn Cable. Aad dhammaantood idiin salaamaya iyo dadka islaamka meel joogaba dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdu waxaynu joognaa goobtani waa gurigii aynu ogeyn inaynu goortaynu soo bilownay iyo xaaladdu inala soo maray iyo dadkaynu u dhisayno. Runtii walaalayaal, gurigii dadkii faamiliga ahaa ee 14-ka qof ka koobnaa ee dhibirka ka xanuunsanayay ayuu gurigii aynu u bilownay ayaynu joognaa. Gurigaa waxaynu bilownay bishii Rabadaan bilowgeedii ayaynu bilownay, ilaa intaasna wuu soo jiitamayey. Gurigii imaku ayuu dhammaystirmay, falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh. Gurigaasi wuxuu ka kooban yahay lix qol oo hurdaa, afar suuli iyo kijinkii, dayr gaadhigale ayuu ka kooban yahay. Wadinka sawirka ka arkaya waanu inoo dhammaystirmay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, kun goor Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee adduunyada daafaheeda joogay ee ka qayb qaatay arrintaa sida muggale iyo waxa weeye muuqaal kale uga qayb qaatay baanu iyagana u mahad celinaynaa. Imankana arrinta inta dambe waxaa dhammaystiraya odayaasha. Anigu waxaan imika u taaganahayoon inaan gurigii hadda wareejiyo. Gurigii baanaan hadda wareejinayaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maxamuudow, iga qabo fura. Assalaamu calaykum. Iminkana odayaasha ayaan ku xildhibaankan ku wareejinayaa. Iminkana hadda xildhibaankan ayaan hadda ku wareejinayaa insha Allah. Iminka waxaan wareejinayaa gurigii. Marka insha Allah wakaa gurigii waa la dhammaystiran yahay. Wixii arrinta ka dhiman Waxaa ku dhawaay odayaasha iyo xildhibaanka. Imakana odayaasha ayaa bulshadana waxaan ugu baaqayaa, runtii wax badan baa jira, hawl badan baa jirta. Hawshaas gurigii baynu imaka ku guulaysanay oo aynu dhammaystirnay, laakiin hawsha kale ee daba taalla aad bay u ballaaran tahay. Dadkaasi waa dad 14 qof ka kooban oo dhibirka ah, waxaana yaalaan meel baadiya oo laga soo qaadaya. Dadkaasi gurigaasi wuu dhammaystiran yahay, laakiin waa qaawan yahay. Wax allaale wax hoos yaallaa ma jiro. Hadday gogol tahay, wax la huwanaya hadday tahay, maacuun hadday tahay, wixii la cunayay hadday tahay, dawadoodii hadday tahay, dadkii haynayay hadday tahay, meeshaa hawl culus baa weli taalla oo aan waxa weeye dhammaystirnayn. Taasna insha Allah waxaan ugu baaqaya dadka islaamka meelay joogaanba ayadana inay ka qayb qaataan mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadana wuu inooga warramay inay tahay waxuu qofku sii horumarsanayo oo kayd u ah, isagana waxa weeyaan kasii horreysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ibni aadow, miyaad leedahay maalkaaga saddex mooyaane? Waxaad cuntay oo aad dhammaysay, iyo waxaad gashatay oo ayagana aad baaliyeysay, iyo waxaad sii horumarsatay oo kaaga sii horreeya aakhiro." Intaasunbuu u qaybsamaa maalku. Markaa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadkii wax ka geystay, hawsha ballaaran ka geystay, iyo inta imaka ka geysan doontaba aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna wada waafajiyo. Imakana waxaan ku wareejinayaa odayaasha, Abaadir baan ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum.